Aan qaran ahayn haddana iska rogaad kusoo gurmanaysaa. Marka kolley taas waa iyagay u ceeb tahay, iska rogooyin bay kusoo gurmanayaan. Hal mid baa inaga codsanaya, dagaal baa horta dagaal baa inagu soo socda reer Buuhoodlow, laakiin reer Buuhoodle dagaala kusoo socday anigu kalsooni dheeraadaan ku qaba. Reer Buuhoodlena waxaan leeyahay, si wax loo dila Ilaahay waa ini baray, si dadka loo edbiyana Ilaahay waa ini baro. Waad ku taqahusteen ee kaad qabataan naar ka ifsiiyo intaa ka gooya bireeyad kaad qabataan. Lama nabadgelin doona naag, lama nabad, naag yaan la nabadgelin, oday yaan la nabadgelin, cunug yar bireeya, xoolahooda dhaca, xoolahooda dhaca, baraagahooda. Rabadaan wanaagsan meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan, soo dhowaada. Rabadaantu waa 19, bishuna waa 19. Soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkan bilfadlan waxa uu ku saabsan yahay reer SSC. Haddaad tahay soo dhowow baan ku leeyahay, weliba soo fadhiiso. Weliba reer Hawd baan la hadlayaa, soo fadhfadhiista ilmaadeerayaalo. Gobolka Cayn baan la hadlaya, nimankii Axmed Garaad baan la hadlayaa ee gacanta kululaa, haba ugu horeeyaan Hagar Caligeri Khaalid, adiga reer Hawd oo dhan baan la hadlayaa, soo dhowow baan ku leeyahay ilmaadeerayaalo. Waxaan arkayay kooxihii urgufyada argagixisada beelaha iyo door oo dhowr iska rogo odayaal 60 jiraa intay kusoo qaadeen le dagaal baan soo qaadaynaa, waa wareey ka kacaa, waa wareey Buuhoodlaanu saan yeelaynaa. Marka kolley nin isfaanshe waa riis nugtay, Buuhoodlana hooyadin male. Anu kolley niguma dambaabayo bil Rabadaane, bal laakiin digniin baa soo baxaysa. Gobolka Cayn dadka ku nool ee Dhulbahante, weliba Axmed Garaad, waxaan leeyahay war anu gacanta kulul waa inagu ogaayay ilmaadeerayaalow. Odayaasha yaryar ee urgufyada argagixisada ah ee beelaha iyo door ee cabaadaya ee nabaddu ay dhibayso iyo wanaagga iyo sharaftaad u haysaan, ilmaadeerayaalow, hal mid iga ballanqaada. Genaraal Cabdi Madoobe xafidullah, Ilaahay baa inagu dhaarshay ku sii daaya. Wax la kala qaadaya in lagu kala calaf qaadaa fiican, labada tuulo oo ay degan yihiinna in dambas laga dhigaa fiican. Markaas nabadgelyaad helaysaan gobolka Cayn gebi ahaantiiba. Gobolka Cayn waxa uu ka tirsan yahay 10 degmo weeye. 10-kaa degmo 8 Dhulbahantaa degan, halka 2 ay degan yihiin maleeshiyaadka beelaha Solol Madowga la dhaho. Waxaan arkayay iyagoo leh iskarogooyi niyo adduunyadu heerkay marayaan. Bal fiiri, 32 sanaan qaran ahayn haddana iskarogaad kusoo gurmanaysaa. Marka kolley taas waa iyagay u ceeb tahay, iskarogooyin bay kusoo gurmanayaan. Hal mid baa inaga codsanaya, dagaal baa horta dagaal baa inagu soo socda reer Buuhoodlow, laakiin reer Buuhoodle dagaala kusoo socday anigu kalsooni dheeraadaan ku qaba. Reer Buuhoodlena waxaan leeyahay, si wax loo dila Ilaahay waa ini baray, si dadka loo edbiyana Ilaahay waa ini baro. Waad ku taqahusteen ee kaad qabataan naar ka ifsiiyo intaa ka gooya bireeyad kaad qabataan. Lama nabadgelin doona naag, lama nabad, naag yaan la nabadgelin, oday yaan la nabadgelin, cunug yar bireeya, xoolahooda dhaca, xoolahooda dhaca, baraagahooda guba. Maadaama ay halkaa nabad ku deganaan waayeen, nabaddu ay deeqi weyday Solol Madow, ilma adeerayaalow, dhiigga Solol Madow waa idiin xalaal, dhiiggooda waa idiin xalaal, because ninku dilaya dhiiggiisu adiga waa kuwa xalaal, xoolihiisu waa kuwa xalaal, naagihiisa waa qaniimaysan kartaa, naagihiisa waa qaniimaysan kartaa, wax kastuu isagu iska leeya adigaa leh. Intaasaan inaga codsanaya. Reerkani cid celisa waa aakhiray u wada socdaan oo tigidh wan weeyay soo goosteen oo meelay ku hadhaan male, meelay ku socdaan male. Ilma adeerayaalow, Solol Madow waa in laga cidhib tiraa, Hawd oo dhan waa in laga cidhib tiraa, Hayayaal waa in laga cidhib tiraa, waa in laga cidhib tiraa Cayn oo dhan waa in laga cidhib tiraa. Reerkani way joogi waayeene waa inay si toosa iu dhahaan waanu isdhiibnay, gacmahaanu kor u taagnay, nabad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa. Reer Buuhoodle kaad qabataan waad biraynaysaan, naagtaad aragtaan waad biraynaysaan, cunuga waad biraynaysaan. Dagaal waxaad qaadi doontaan naxariista xataa ay ka dheertay, naxariista bini'aadanku xataa ay ka dheertay. Dagaal waxaad ku qaadi doontaan dee kolley kalshaalaan ogaa oo xasuuq ba'an aad ugu geysateen odaygii maleeshiyaadkii oo dhan aad isbarteen. Muuse Daaquud uu hadda nool yahay, kuwii kale waaba ciiday ka hoos mareene, kuwii kale ciidayba ka hoos mareene. Kuwa hadda joogana odaga yare madaxa dhuuban ee la dhaho ii sheeg Ciro madax kurtinkaas. Dadkani dad celiya male, cuqaal male, culimo male, dad aqoon-yahana male, waa dugaag oo kale. Markaa sida dugaagga waa in loola dhaqmaa. Wax la dhaho gobonimo dagaalan ma jiro. Dagaalka ay wadaan waa in lala gunnimo dagaalamaa, waa in wax allaala waxay rabaan lagu sameeyaa, waa in dhiigooda la xalaalaystaa, waa in la qaniimaystaa, maxaa la dhahaa, hantidooda, waa in naagahooda iyo carruurtooda xataa la qaniimaystaa oo madaxa laga wada toogtaa.
Marka ilmaadareyaalow, reer Buuhoodlow, horta anugu geesinimo waa inagu ogaa, geesinimo iyo dardar baan inagu ogaa, geesinimo geesinimo dhaaftay baan ku ogaa nimanka Axmed Garaad Gaangis, weliba dee Hagarka iyo Caligeriga iyo Khaalid Habarwaaga iyo Yaxyaha halkaa degan. Anigu waxaan ku ogaa inay dhiigga ku cibaadaystaan, in ninka ugu yar ugu yaraan 30 iyo 40 inuu dilay. Nimankani joogi waaye. Reer Tolkay, aniga General Cabdimadoobe xafidullah isku talaan hayn 25-kii Agost 2023, oo maalinkan aan dhahay Cabdimadoobow, dagaalku subaxii u dhacay ee Laascanood lagu soo afjaray, baan dhahay inta hore loo socdo Oog iyo Caynabana ha la baabi'iyo, Qorilugud iyo Coodalana ha la baabi'iyo. Maalinkaas waa taladeenu tala nacasnimay noqotay. Garaadadeennibaa waxay dhaheen waanu gobonimo dagaalamaynaa. Maalinkaa khaladkaan gallay baanu hadda khaladkii inaan dib u saxnaan rabnaa. Reerkaas haddii laga baabi'iyo Oog iyo Caynabo, dhulka lala simo, Qorilugud iyo Coodalana la baabi'iyo, markaas way joogayaan. Laakiin haddii intaa la samayn waayo, war rabbulkacba, hadhiyo habeen ma nasan doono, ma nasan doono. Dagaalu joog baynu nahay. Afartaa tuulo marka la baabi'iyo aanu halkaa xuduud ka xiranno, Isaaq iyo nijaasta ay wataan bay inooma soo gelayaan. Dhulbahantow, taladayda qaata, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Dagaal gunnimo dagaalana la rabaa. Dagaalkaas waa in lagu kala calaf qaadaa. Weliba markuu ay dabcanina cayn ku dhuftaan ciidamada salinta ku suganna, waxaan leeyahay Oog idinkuna u rakiboo duqeeya oo dhulka la sima. Oog maaragtay, idinkuna duqeeya oo wax allaala wixii ku nool dhulka la sima. Waxna yaan loo naxariisanin, yaan la dhihin yacni waa gabadh iyo waa eedo iyo waa hooyo. Wax naxariis la dhaho bili-aadan yaan la yeelin. Ilmaadareyaalow, war reerkani ma xishoodaan, ma xishoodaan, laakiin way baqaan. Tusaale ahaan, Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun oo ka hadlaya dulmiga ay tolkii wadaan weli ma aragteen? Sheekh Idriis oo ka hadlaya weli miyaad aragteen? Waa never ever. Sheekh Mustafa waxa uu taagan yahayba iyaguu la garab yahay. Culimmadoodii, caamadoodii, kulligood waxay isku garabsiinayaan dagaalkeena iyo dhiiggeenna. Idinkana maxaa inoo diiday inaynu iyaga dhiiggooda xalaalaysano? Idinka maxaa idiin diiday inaynu ninku madaxa ka gurno? Maxaa inoo diiday in culimmadeenna weliba aadan weli waxaan ugu baaqayaa mar labaad, waa inaad baaq degdega dirtaa, waana inaad dhiigga Isaaq noo xalaalaysaa, because way joogi waayeen. Ilaah waad aragtaa, way joogi waayeen. Hadda waa inaan madaxa laga wada toogtaa. Anigu intaasaan oran lahaa. Reer Buuhoodlow, kolley cibaadada waa taqaaniin, cibaadada khayrka qabta waa taqaaniine. Sababtu waxay tahay kaad qabataan madaxaad ka goysaan. Anigu kalsooni dheeraadaan inagu qabaayo, laakiin ha u naxariisanina. Kaad aragtaan madaxa ka gooya. Waxaan arkaya iskarogooyin lagu soo gurayo laleeyahay wi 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 wanin wanin wanin. Alla reerku, alla reerku, reerkan horta Isaaqa la dhaho waa dad nooc min aljinni ah. Marka kolley anigu waxaan oran lahaa waa in cashar lama ilaawaan ah loo dhigaa. Ilaahay baa inagu dhaarshay. Qof kastoo reer Buuhoodlo muuqaalkaygu gaadho, gaarsii saraakiisha furinta hore ku sugan.